Maxaad u malaynaysaa hooyo ooyeysa oo dareenkeegu halkanna soo istaajiyey, hooyooyinkaasoo dhan oo dhibaataysan inaynu maxay haytay ka faydno kurbadda Ilaahay agtiisa maxay ka tahay? Yaad se wax amaahsanaysaad ag dhiganaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weliba dumarka waxaan leeyahay, xabiibaatii, baaraka allaahu fiikum, Ilaahay wax soo amaahsada. Bilihii fadliga badnaa baynu ku jirnaa. Ilaahay wax ag dhigo, kurbad ka fayd hooyo ooyeysa, si uu Ilaahay adigana kaaga faydo kurbadahaaga adduunyada iyo kuwa aakhira, insha Allahu tacaala.
Waxaasoo dhan qof iyo laba qurun baa fariintooda la
Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta musiiba markay dhacdo Ilaahay baynu u noqonaynaa insha Allahu tacaala, oo marjaca ugu weyne loo noqonaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkan dhibaatadu soo gaadhay hooyooyinkeenna ah waxaan leenahay quluubta qaboojista. Ilaahay markuu wax inaga qaado wuxuu doonayaa inuu wax ka badan ina siiyo insha Allahu tacaala. Khayr baa ku jira, Ilaahay waa khayr, khayru baana ka yimaada insha Allahu tacaala. Marka horta quluubta hooyooyinku ha dejiyaan insha Allahu tacaala. Ummadayda waxaan leeyahay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalintuu dagaalkii galayay Beder, isagoo saxaabada gubaabinaya wuxuu ku yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Saxaabi baa jiray cunaya timir, timirtii buu tuuru yidhi, ma jannaa loo tartamaya? Maxaad u malaynaysaa hooyo ooyeysa oo dareenkeegu halkanna soo istaajiyey, hooyooyinkaasoo dhan oo dhibaataysan inaynu maxay haytay ka faydno kurbadda Ilaahay agtiisa maxay ka tahay? Yaad se wax amaahsanaysaad ag dhiganaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daawanayo waa dadkaagii, daawanayo waa dalkaagii. Waynu qabsan karnaa, dowladduna waa innaka, waa dadka, dowladdu waa inagoo isku tagnay ayaa dowladda. Marka weliba dumarka waxaan leeyahay, xabiibaatii, baaraka allaahu fiikum, Ilaahay wax soo amaahsada. Bilihii fadliga badnaa baynu ku jirnaa. Ilaahay wax ag dhigo, kurbad ka fayd hooyo ooyeysa, si uu Ilaahay adigana kaaga faydo kurbadahaaga adduunyada iyo kuwa aakhira insha Allahu tacaala. Nambaro badan baa yaacaya, ma garanayna ciday yihiin. Nambarada saxda ee halkan idinka soo baxay insha Allahu tacaala, qof walowba waxaad diraysa kusoo dir. Everybody maanta Hargeysa joogo awoodaya $20 hadduu bixiyo, maxaad u malaynaysaa maxaynu helaynaa? Ka badan kii bixinaya maxaad u malaynaysaa? War Ilaahay wax ag dhigo walaalkayga wanaagsanow, Ilaahay wax ag dhigo walaashayda wanaagsanay insha Allahu tacaala.
Runtii annaga oo ka tirsan bahda adeegayaasha arrimaha bulshada ka shaqeeya, aniga iyo walaashay Sheekh Nasiibe Sheekh Aadan Siiro iyo bahdayadii aanu howlaha ka wada shaqayn jirnay, ayaa waxaan runtii isu xilqaannay in intii awooddayada ah dadka iyo hooyooyinka runtii culaysku uu ku dhacay wixii aanu la qaban karna inaanu la qabanno. Marka koowaad waxa aanu runtii halkan doonaynaa inaanu fariin uga dirno dhammaan bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida iyo qof kastoo muslinaba. Maanta waa maalintii ay ahayd in laisgarab istaago, qof walibana markaa waxa weeye walaalaha iyo hooyooyinkeennaas runtii xaaladdu ay ku adag tahay inay markaa waxa weye aynu garab u noqonno oo waqtigii laynooga baahnaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala aynu amaah wanaagsan u dhiibanno oo aynu markaa waxa weeyaan wada garab istaagno. Waxa runtii aanu qaadanay fariin ah in si iskaa wax u qabso ah oo isxilqaan inaanu annagu isdirno, wax ururinno, inta markaa waxa weeyaan dowladda iyo shacabkuba ay soo gaadhayaan dadka markaa dhibaatadu ay gaadhay, inaanu annagu markaa waxa weeyaan gargaar deg dega intii awooddeenna aynu markaa waxa weeye sii fidinno. Waxa aan rabaa runtii inaan saddex fariimood diro. Fariinta koowaad, waxa aynu u baahannahay qof waliba inuu maanta garab istaago hooyooyinkaas fariimahoodu ayna soo gaadheen ee fariimaha markaa qalbitaabadka runtii inala wadaagay. Waa fariinta koowaad. Marka labaad, waxa aan halkan doonaya inaan runtii ka bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka halkan yimi, sidoo kalena sheegay in dowladdu ay garab istaagaysa dadkaas masaakiinta ah. Waxa aan doonayaa inaan idhaahdo inta ay dowladdu hawsha soo waddo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhiciska inta mindida loo soo sido ayuu ka bakhtiyaa. Inta ay dowladdu soo diyaargaroobayso, waxaynu u baahannahay haddaynu nahay shacabkii inaynu innaguna deg deg markaa waxa weeye uga jawaabno fariintan oo hooyooyinkaas runtii xaaladooda aynu markaa waxa weeye wada daawannay, inaynu markaa waxa weeyaan wixii aynu la qaban karna aynu la qabanno. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyaana waxa uu yahay, fariimo badan ayaa runtii isdhaafayey. Wakhtiyadan oo kale waa wakhtiyada laga faa'iidaysto. Dad badan baa lambaro aan la garanaynin runtii waxa weeyaan.
Faafinayey. Waxaynu u baahanay markaa inaynu iska hubsanno meesha aynu wax marinayno, inay noqoto meel la hubo, gacan Aamina oo dadka iyo hooyooyinka markaa waxa weeye danyartaa wax gaadhsiinaya. Lambarada halkan idinka muuqanaya oo ay ku qoran tahay walaashay Nasiibe Sheekh Aadan Siiro, qof waliba wixii uu awooday inuu ku diro maanta iyo berri iyo saa dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu u kuurgelaynaa hooyooyinkii suuqaa ku ganacsanayey, sida ay xaaladoodu u kala adag tahay baanu ugu kuurgelaynaa. Hooyo walbana idamka Ilaahay subxana wa tacaala halkeeda ayaanu ku gaari doonnaa. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu Cawad khayr qaba siiyo.